Waxaa ku yidhi, Ilaahay adiga toona haddaana beenu sheegin, ilaa 9-kiiyo barhka wuu soo baxayaa baa idhi. 9-kiiyo barhka subaxnimo waa madaxweynihii labaadee la doortay. Waayo baan idhi, Cabdille Sacad baa ka arkaysaan. Waxaan halkaa haddaan kaga tago abtiyaashii, horta ammaantooda ma koobi karo. Waxaan aad iyo aad Saare Halgan iyo hablaha Cabdille Sacad, dumarka Cabdille Sacad oo hooyaday u horrayso, aad iyo aad baan u salaamayaa. Hooyaday Milke Siciid Maxamed Cilmi Fadax Jibriil Jeelle Yuusuf Colow Sacad Cabdille Sacad Muuse Subeer Awal, aad iyo aad I love you, hooyo. Habar yar ay habar. Maasha Allah, waa mahadsantiin habar yara, guulaysta iyo abtiyaalba. Waxaa ii dheer caawa hal kelmad baan haddaba nin baan sheegayaa caawa. Horta waxaan jeclaa caawa Maxamed Kaahin inuu maqnaado, laakiin Cabdille Sacadnimo laga maqnaado maaha. Waxaan sheegi lahaa Maxamed Kaahin ninkuu yey, laakiin kuwii baasaaya lay daba dhigay baa imoodaya inaan guulwadaynayo. Wallaahi inaanay guulwadaynayn oonay xididnima iga hadlinayn. Ee ninkaa Maxamed Kaahin beri dhoweyd baan khuruuj u baxay anigu, anigoo diyaarad saaran ayuu nin ila hadlay Habar Jeclaahi. Wuxuu igu yidhi, "Cabdicasiis oo waddankii ka warran." Waxaan ku idhi, "Waddankii wuu wanaagsanaa." Wuxuu igu yidhi, "Ina Kaahin ka warran." Waxaan ku idhi, "Ina Kaahin waana wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiye xusbigana waa laga dhigay, ina Biixi dabadiina waa madaxweyne, dee ilaah ubaa ka wanaagsanaa." Wuxuu igu yidhi, "Waar ninkaa ilaashada." Annagoo 20 Siyaad Barraan arkay buu idhi, anigoo aabbahay la socdaa ayaan 84-kii 20 nin oo Habar Jeclaa 86-kii aanu Siyaad Barre u tagnay buu idhi. Suldaankii guuda Habar Jeclaana wataa. Siyaad Barre halkii aan wax kale kala hadlaynay wuxuu nagu yidhi, "Waar Habar Jeclooy, ina Kaahinii keena," buu yidhi. Ina Kaahin wuxuu yidhi, ninku wax allaaliya wixii kaleba maya u cuntamayn, ina Kaahinuunbuu deediyahay. Waxa kaluu igu yidhi, Siyaad Barroo Jabuuti ka yimi oo waddadaa maraaya ayaa la kulmay qolo reer Burcoo Habar Jecliyo Habar Yoonisa. Nin baa deeta hadloo wuxuu ku yidhi, Awrka waa mar waa la adkeeyaa oo markuu waxba cuni waayo sankaa laga tolaa, marna waa loo qaboojiyaa. Wuxuu yidhi, Siyaad Barrow, ciidankan naga soo qaad buu yidhi, aad nagu kulaylisay, haddii kale buu yidhi awrka waa loo dejiyaaye. Wuxuu yidhi, "War ninku waa qoloma?" Waxa lagu yidhi, "Waa reer Daahir." Wuxuu yidhi, "Waryo, waxaad doonaysaa markaan ciidanka qaaday inuu ina Kaahin soo gala," buu yidhi. Isagoo Xamar jooguu ka baqanaya ina Kaahin. Horta ninka looga taaglaayey ee rag badan caayayaan horta waa ninkaa. Waxaan leeyahay, Maxamedow, geedkii midhalaa la tuurtuuraa, geedkii midha leh ayaa la tuurtuuraa. Maalin walba waxaad arkaysaa gobkoo la shiidaayo, laakiin garawaaga ayna hor yaalla cidina shiidi mayso. Ma beentaybaa? Waxaan leeyahay Cabdille Sacad gob, Kulmiya ha noolaado, Muuse Biixi ha guulaysto, ha guulaysto, sagaalkaa soo baxo.